Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan odayaashii ugu dambeeyey, ninkii odaygaa ugu dambeeyey oo si qiimo leh meelo badan isdul taagay oo factia iyo intii horeba usoo gashay dhammaantiinba waa idin salaamaya, iyo jamaahiirtaba iyo intayna dhegeysanaysaba salaanta islaamka idinku salaamaya.
Ha haye
Waxa aan isdul taagi lahaa dhowr jeer, horta dhowr qodob baa meeshan dhex yaala, anigoo soo koobaya Muuse iyo doorashadiisa iyo beesha Habar Jeclo iyo dhammaan geyiga Soomaaliyeed oo qof kala ah iyo dhammaan dadkan beeshan dhexe ee Isaaq ah.
ha wacyigelinteena
Horta awalan qodobka Muuse, doorasho 2024-ka dhacaysa 90% waxaan u malaynaya inaanay dhacayn oo cirinkan arkaya dee iskuma soo jeedaan. Laakiin waxaa dhici doonta doorasho uu isagu uu ku weyngareeyo oo uu markii horena wuu sheegay haddii nimankaa laga helo waa inay ku qancaan. Marka doorasho wuu qaban, laakiin marka uu arko in uu ku helayo, uu ku guulaysanayo. Haddaba haddii uu doorasho qabto iminka 2024-ka halkaa inaga dhig, waa wixii ka dambeeya Ilaahay naftii loo daayay. Hadduu qabto oo uu guulaysto, jawiga sidee uu noqonayaa? Ma intan ma ka fiicnaanaya mise uu kasii xumaanaya? Dabcan waynu wada ognahay oo de Muuse maanta muu dhalan, noloshiisa oo dhan meel haakah laga yidhi lama garanayo, walaa jabhad walaa ciidan Soomaaliyeed walaa iminka taaqidiyo in geel buu ku fiicnaa runtii inuu dhaqo oo geeya meelaha. Laakiin waa waxaan waa wax qoran, waana wax lagu banaaj garaynayo dadkan Isaaqa ah, dunuubo badan iyo been badan iyo khiyaali badan oo ay galeen oo ay doorteen. Waajibaadka Ilaahay siinayo waxa weeye koodii xun inuu liidar u noqdo. Taa markaa Muuse wuu geli, laakiin isaga ayaa isku qiyaasaya. Mucaaridku muxuu samayn? Mucaarid ma jiro. Beel odhanaysa maanta waa haddii sida ay u xisaabtamayaan Puntland oo ay odhanayaan Maxamuud Saleebaan iyo Cismaan Maxamuud iyo saddex reerood baynu nahay, taana waxaa xidhaysaa sheekada khiyaaliga ah ee la odhanayo qaranka qaranka ayaa si indirectia ayay ugu jirnaa. Waa reero, waa markayagii, waa markoodii, waa markeed. Marka waxaan filayaa reerka Garxajisa yidhaahdana maanta nin nool oo la odhan karo waa leader, nin nool oo la odhan karo waa aragti buu leeyahay. Waxa weeyaan kulley markaan eego Habar Awal eego, Habar Jeclo eego, Garxajis eego, waa wada bilaa ilko, waa wada xeradooda, wada ula qaato ma laha, isma dhaanto, isma dhaantay isheedii weeyaan. Reer walba markaad sidaa u karaysid, ninka ugu yar ayaa leh black list, maarata xaaraan, lacag xaaraana guriga uu ku nool yahay, been iyo khiyaali ku nool maaragtay ku dhistay. Marka aragti ahaanna iyo gudhiiran ahaan iyo waxaasna maba lahaba oo dad marka anigu aanan eegin Garxajis, waxaan aan gooni goonta saddex reeroodba, waayo waxaan kugu caddaynayaa haddii ragi jiraan, haddii dad nooli jiraan, waxa weeye Muuse xilligan maba soo gaareenba meeshana, yeligayna ma fadhiyeen meeshana. Waxa weeyaan maanta baarlamaankii ninkii xubinta ka ahaa commissionka ayaa wuxuu ugu talagalay inay diidaan xildhibaanadii baarlamaanka. Way soo celiyeen, waxay yidhahdeen ninkan anagu waxba kama qabanayno. Haddii soo celiyaanna waa intii ugu talagalay. Waa anaa horusii sheegnayba, waa way soo diidi. Markay soo diidaanna Muuse afartan kale hadhay xubnahan ee commissionka uu kala daadin oo uu eri xaq buu leeyahay.
waa kala daa. Nacam nacam,
Markuu eriyana waa waxa weeyaan
doorasho ma jirta dee.
waa ila meerayso.
Haye
Ciddii qabsan lahayd, ciddii ka dagaalami lahayd, midna Kenya iska joogaa waa Ciro, midna wuxuu weeyaan isagu dee waaba guddoomiye oo xisbiga Addis Ababa iska jooga.
Sawkan leba dee Addis Ababaan isku daraya.
Ha, marka taa halkaa dhig. Waxaa idiin soo hadlay guud ahaan, Suldaanow, ummad marka la baabiinayo ciyaar maaha. 40 sannadood baa Soomaaliya laga shaqaynayey intii aynu ku noolayn dawadan aynu patient aynu hayn oo aynu dhakhtarka jiifnay. Horta waa 40 sannadood. 40 sannadood ka hor ayaa waxaa laga shaqaynayey sidii ummadda Soomaaliyeed sidan iminka aynu noolahay. Hadda iminka sida noolahay hadda iskama iman. Waxaa laga shaqaynayay xilligii dowladii Siyaad Barre, markii la arkay intaasoo warshadood oo yaryar ay leeyihiin, markii la arkay waxbarashada Ingiriiska iyo adduunyadan westernka oo dhami waxbarashadu free may ahayn marka xilligaas free ahayd ee dhakhtaraduna free ahaa ee aynu guwadaha hataa haysanay. Iminkana 90-yadiiba community service waxa la yidhaahdo oo Ingiriiska oo askarta ka hoos shaqaysay, inaguna guuwadaynu odhan jirnay. Yacni marka la arkay dadka, ninka muwaadinkaa waxaa lagu gortaa horumarkiisa, sharaftiisa, dadnimadiisa, waxaasaa la gartaa. Laakiin waxaa la weydiiyey maxaa Soomaali cilada keliya ay leeyihiin waa maxay? Waxa weeyaan ciladii miyiga ahayd ee qabiilka ahayd ee geela kala dhacayeen, gabdhaha kala dhacayeen. Sideebaan haddaba ciladaasi aan ugu bedelaa siyaasad? Sideebaan ugu bedelaa magaalada soo dhexgeliya? Sideebaan caasimadda iyo magaalooyinka waaweyn aan u soo dhexgeliyaa oo aan miyiga uga soo qaadna? Dad khuburo ah oo inaga cilmi badan oo waxa aynu arkayno aynu ku fooganahay iminka eegaya wax 10-ka sannadood soo socdaa adduunyadan sii falanqaynaya. Marka xilligii Siyaad Barre kacdoonkii lagu kacay jabhadaha, u fiirso, jabhad walba waxaa laga dhaadhiciyey waa qabiil, SSDF, USC. Marka halkan waxaad ka arkaysaa inaan Soomaaliya loogu talagelin dadkeenan dad nationa. Waayo waxaad ku garanaysaa dariskeena Etoobiya, dowladaha markay jabhadaha sameynayaan, waxaa imika akhriyaysaan Etoobiya la qabsanaya, way kala burburayso, ma kala burburayso. History weligeed yaalla historiga dagaal waa ka dhacayay. Dee ultimada Addis Ababa waxaa jabhadaha dhacaya oo dhami mid bay noqon, waxbay soo wada qaybsan, iyaga oo dowlad ah oo maamula ayaa Addis Ababa qaban. Sanaadiiq iyo bakhaaro iyo xafiisyo iyo kumbiyuutaro iyo malaayo la dhacayaana ma jirto, bisilaqaana ma jirto. Systemkaa isbedelay, horuu isku bedelay ilaa iyo 1940-yadii, ilaa xilligii asxaabaha iyo dadkani soo socdeen, dagaaladana ku jireen. Mar walba meel baa jirta xad aanay dhaafi karin, ayaguna ay ogyihiin, lagu tababar siiyey dadkana tol ama tolahaw ama xoog yeelo. Laakiin innaga waxaa nalooku talagalay oo hubka naloo siinayay oo nalaku soo carbiyey unuka annaga. Marka waa tan SNM dhinac ka dagaalanta. Waxaa caqliyadda keeni weyday hadda caalamkuba, xataa caalamka dadka hadday interest kaa leeyihiin, hadday kaa leeyihiin dadnimo kaa leeyihiin, waxa weeyaan isku kiikeeni waxay odhan lahaayeen: war waxaana SSM aad sheeganaysaan Soomaaliyeed, hal jabhadaad tihiin, dowladda halkaa ka dagaalama, ciidamada isku dhafka waqooyiga, gobolada dhexe maaragtay ka wada dagaalama, koonfurta hoose ka wada dagaalama, ciidamada isku dhafa. Markaa Soomaalinimo ayaa la badbaadin lahaa. Laakiin halkan Cabdilaahi Yuusuf baa jooga, halkan Tuur baa cararayay, halkan waxaa cararayay Caydiid baa cararayay, kii kale Ogaadeen baa cararayay, you name it. Halkan waxaad aragtaa in markaasi loogu talagalay sidan iminka aynu nool lahay inaynu googo'no oo aynu baaba'no. Qofka layaa jidkiisa wuu googo'ay. Soomaaliya markaa halkaasaa loogu talagalay. Maanta markaa 40-kii sannadood maxaa bacdi markii la geeyey maxaa dhacay? Waxaa la dhacay in lagu nacasiiyo, in awooddii waxbarashada la hoos lagaaga dhigo, in qof kastaba uu la yidhahdo iskuul baad furanaysaa, Waxa doontid baad dhiganaysaa, in ganacsigii la yidhaahdo xilliga doontid waxa doontid baad keenaysaa, dawo dhacday, daraan, waxa doontid. Waxa dhacday in kaadkii awal waadigaa og Sudaanow, inagu reer waqooyi baa nahay, Burco jaadka hal mar buu soo diri jiray.